Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow ee sida tooska hawada nagala socdow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteeda 58aad. Dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen qaybta 57aad ee sheekada Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, waxayna noo maraysay iyadoo Hibaaqa ay quus ka taagan tahay dhibta adduunyo ee isku biirsatay. Dhinaca kale, waxaa la gaaray xilligii loo ballamay maxkamadda si loo qaado dacwaddii loo haystay Fu'aad David Adnaan, taasoo ahayd lunsasho iyo ku takridfalid hantiyadeed iyo qodobo kale. Waxaa Fu'aad xabsiga ka soo saaray qareen Haaruun iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ee gobolka Minneapolis, isagoona loo soo kaxeeyey dhinaca maxkamadda oo ay ka dhacaysay dacwaddiisa.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay intaa kaa maqnaa dee shaqaan ku maraay kamaan fadhiyay maanta maad xabsiga ka baxdid oo aad markaa xorriyaddaadii dib u heshid, kabacdayna aad markaa dee hawshaadii iyo shaqadaadii iyo nidaamkeeda geshid, aad ka baxdid meeshan jirida iyo waxa weeye gaangiska ka baxaan.
Okay, waxaan rajaynayaa waan ku sheegay gaangiska meesha laga soo buuxiyey.
Marka meesha kuma noolaan kartid.
Okay, haddaan
Marka sidoo kale dacwadaadii maxkamadda waan geynay, magistrate qaadigii waa kala dooday, arrimihii waan caddeeyey. Arrintaadi waxay u dhowdahay si siraan kugu sheegayahay in adiga dembi lagula waayey. Iminka waa baxaynaa, maxkamaddana waa tegaynaa, looyaradii kale iyo Ister iyo qaadigii wixii dhan waan sugay. Maxkamaddu waxay bilaabanaysaa 8 a.m. bay bilaabanaysaa.
Oo hadda dhow 8 Okay, Okay,
Way dhowdahay, ha. After 30 minutes. Marka soo baxa oo soo habayso. Searches, open the gate for his release.
Warniyo, maanta dadaalkiisa ma yara wallahi. Abukaatayga aad ayuu u fiican yahay, qarankayga. Haya, na bixiya, because maanta haddiiba mar aan xabsigan ka baxay, mar dambaba meeshan dib uguma soo laaban doono. It's good wallahi.
Waxaana dhinaca kale Ister oo joogta gurigeeda ku soo maray qareen Cabbaas si ay isugu raacaan maxkamadda oo la hor keenayo eedaysanihii saygeeda ahaa ee Fu'aad ee ay soo eedaysay Ister.
Where is sister?
Oh, qareen Cabaas, waa ikanaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo gudub, qareen.
Maxaa waaye adiga xilligii maxkamadda la joogaa? You are too late, ya akhay. Maxaa 8 a.m. bay bilaabanaysaa maxkamaddii, still sleeping baad ku jirtaa iyo hawl guri iyo I think inaysan dembi weynba kula ahayn waxa aad ku eedeynayso ninkaaga.
Maya, qareen Cabaas, dembi weyn way ila tahay. Saasay tahay, waxaan doonayaa inaan ninkaas waqtiga u dheereeyo oon weliba xarigaa wax ugu sii daro baan doonayaa, anoo og inay dembi weyn tahay taasi. Inaan 3 sano, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inaan ugu sii daro baanma doonayaa, anigoo sidaa u og, qareen.
Okay, be hurry, be hurry.
Okay, waa yahay. Wax yar isug, howl yar iyo ciyaalka iyaan kala nadaaminaya. Please, wax yar ii dulqaado.
Hay, hay, soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso ya akhay, soo dhaqso.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Wax yar, wax yar, wax yar iyo sabur, sabur, sabur. Waxaan u malaynayaa saaka howl fara badan baa ii taal, because maxkamaddii baaba saaka layga sugayaa, qareenkana anigu ii taagan yahay. Marka waxaan u malaynayaa howl badan baa ila soo gudboonaatay. Ninkaasna inaan waxaanba doonayaaba aan xariga ku dheereeyo. Ina mari, marka waan tegaynaa.
Diyaar baa taan u gartay, Esther?
Haa, diyaar baan hay, Cabaas. Inawad, ina mari, marka waan tegaynaa.
Yeah, and where is my driver? Albaabka fururiya, waa baxaynaa.
Oo waykan, waykan.
Okay, na soo saar gaariga. Haya, driver, na socodsii, na socodsii.
Wayo, wayo.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego kiiskii waa soo diyaariyey cadeymo badan. Marka I think inaan 3 sano oo dheeri aan ugu sii darayno, halkaasna uu maaragtay hoygiis uu noqon doono. Waa jiray nin abukaata oo u doodayey oo galgalaan ba samaynayey, laakiin I don't think inuu ninkaas aniga iga guulaysan karo, because aniga heer region baan ahay, ninkaana district buu kasoo shaqeeyey san aan ku hayo maaragtay heerka aqoontiisa. Marka dhib male, ha ka walwalin. Anigoo laiga guulaystay, it means inaan hawsha dhanba ka fariisanayo.
Okay, waan kugu kalsoonahay.
Adiga oo xirfadaada adeegsanaya, waxaan doonayaa, sida aad ii sheegtay, ninkaasi in uu arrintan ka shalaayo mooye inuusan arrintan oo kaleeta ah uusan dib u geysan. Aniga oo adiga macnaha kalsooni kugu qabo waxaan sidaa ku leeyahay. Waxaana doonayaa, Cabaas, ninkaasi in uu sanado badan mutaysto xabsi si uu uga sheekeeyo qaladaadka faraha badan uu ii geystay, si uusan qalad kaa la mid ah inta cimrigiisa ka dhiman si uusan u geysan. Waxaan filayaa inta aanu sheekaysanayn aniga qareenka inaanu maxkamadiiba soo gaarnay. Qareen Cabaas, maxkamadiiba waa tanaa baan u malaynaya, maxkamaddii waynu soo gaarnayba.
Waxaa soo buux dhaafshay howlka maxkamadda ee ay ka dhacaysay dacwaddii eedaysane Fu'aad dadweyne fara badan oo leh qoomiyado kala duwan, kuwaas oo u soo daawasho tagay xukunka maxkamadda ay ku ridi doonto Fu'aad David Adnaan oo ay soo eedaysay aafadiisa Ister. Waxaana maxkamaddii furay guddoomiyaha maxkamadda, Doctor Yaasir.
I greet all of you.
Yeah.
Have a seat, please, gentlemen. Have a seat.
Thank you, thank you, thank you.
The first instance of messenger of state court, it's open the decision.
Thank you, thank you. Qareen Cabbaas oo la safan dhinaca Ister ayaa ku hormaray hadalka, waxaana uu ku doodayaa qareenkan in Fu'aad uu yahay dembiile qaran iyo mid qoys, waxaana uu ku soo eedeeyey qareen Cabbaas eedaysane Fu'aad in uu kaga qayb qaatay lacagta tirada badnayd ee uu Ister kaga soo lunsaday qaaradda Afrika colaadda ka jirta Bariga Afrika.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Intaa muuqayga taqaan iyo intaan aqoonba, waxaan u malaynayaa dadka xoogaa qaar ka mida inaysan aqoon. Magacaygu waa Abukate Cabaas. Waxaan rabaa halkan in maanta aan ka caddeeyo dhibane Ister oo ku soo eedeysay ninkeeda Fu'aada David in maaragtay uu dembi ka galay. Dembiyada uu ka galay waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo. Marka koowaad, Fu'aad David wuxuu ahaa nin Soomaali Maraykan ah, wuxuuna u duulay dalka Soomaaliya 2 sano ka hor, halkaas oo uu markaasi la tegay kharash aad u tiro badan oo ay asagii xaaskiisa ku heleen khamaar. Runtii lacagtaas oo ay u badnayd xooggeeda Ister oo ah afada David. So waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo lacagtaas aadka u tirada badan waxa uu markii ugu horreysay la tegey dalka dal ka mid ah Afrikada Bari. Runtii Fu'aad waxa uu sameeyey in uu bilaabo ku-xadgudub lacagtii ay xaaskiisa lahayd, isaga oo markaas ku sameynayay dhammaan waxyaabaha qofka bini-aadanka ah uu ku luusgareeyo kharashaadka. Runtii Fu'aad waxa uu sameeyey in uu telecommunicationkii bedesho lagala soo xiriirayey, halkaasoo uu samaystay 18 kaar. Ma aysan dhicin, xataa ma sameeyaan dadka qaarkood gangiska ama dadka ugu waaweyn ee tugada ah. Runtii waa wax lala yaabo 18 card, SIM card in hal mar la furto. Runtii waa lagu jahwareeray. Wuxu uu lahaa caruur, xaas, waxa uuna sameeyey xadgudub aad u weyn. Afrikada Bari waxa uu joogay muddo aad u badan. Waxa uu ku soo noqday waddan kale oo isla Afrikada ku yaalla, halkaas oo uu ku sameeyey wax la yidhaahdo wedding ama guur, sida uu aan ku aragnay waraaqo been abuura oo dokumentiyada ka mid ah. Waraaqahaasi waxaa ku caddaa runtii hoteelkaasi ma ahayn hotel ay seexan karaan dad caadi ah. Dadka khamaarada ugu aadka ugu dheereeya iyo madaxda waxaa la odhan karaa caanka ka ah dunida baa hoteelkaasi degi karay. Runtii waxa uu sameeyey halkaas ayuu wuxuu ku qaatay wakhtigiisa, isagoo weli isticmaalayey kaararkii faraha badnaa ee uu hadba midba isticmaalayey. Runtii waxaa la yaab leh qoys dhan oo uu ka soo tegey wax xidhiira inuusan la samayn, meel lagala soo xidhiirana uusan lahayn. It was very surprise. Runtii waxaan u malaynayaa markii la fiiriyo waxyaabahaas oo dhan waa wax aad ay dadka ula yaabaan. Waxa intaas sii dheer oo uu sameeyey wax la yidhaahdo verification of eye witness, markhaati been abuur ah, isagoo la kaashanayay in uu sameeyo dad U sameeya wax la yidhaahdo ticket ama kaar been abuura, isagoo markaasi doonayay si uu ugu laabto waddankii. Runtii waxa uu sameeyey fiilo kasta oo uu isdhihi karay waxbaad ku khiyaanaysaa ayuu isku soo xirxiray, isaga oo wata documentiyo iyo waraaqo aad u tiro badan oo been abuur ah ayuu waddankii ku soo noqday. Waxaa intaas sii dheer, haba la soo noqdo waraaqaha iyo documentiga, asiga oo isku dayayey inuu qarsado ayaa waxa ay Ister ka heshay qaar ka mid a documentigaas been abuurka ah jeebkiisa. Runtii wax aad loola yaabay ahayd markii ay weydiisay Ister halka uu ku maqnaa. Still ma aysan gaarin inay ka hadasho Ister wax la yidhaahdo dhaqaale iyo kharashkii aadka u tirada badnaa oo markaasi ay gacanta u gelisay, ayada oo markaa keliya ah weydiinaysay halka uu ku maqnaa, waxa uu teleefanada u dansaday iyo halka carruurtiisa iyo xaaskiisa uu ku ilaabay.
Ku dheeraaday hadalka, arrintan uu ka been sheegay.
Fadlan, chance, waqti chance baan u helay, chance halaysiiyo. Still waxaan wataa cadeymadeydii. Xaqna uma laha eedaysane dembiile ah oo intaas oo aan ka soo sheekeeyey dembi a galay. Listen and please give me my chance. Meeshu waa waxaa weeye. No, listen, markaan akhrinayo ma aha micnaheedu in laiga soo dhex galo haddii aan la rabin in wax la dabamariyo. Anigu ma jecli runtii in aan ka dhex galo markii la akhrinayo waxyaabihii documentiga. Marka runtii intaas aan ka soo sheekeeyey keliya ma aha, xataa waxaa lagu eedeynayey in uu sameeyey falal foolxun oo uu ku sameeyey teenager ku nool waddanka Africa, iyo in uu ka qayb qaatay dagaalada ka huraya Geeska Africa, isagoo markaasi u isticmaalayey qaab sharci darro, wax walba uu doonayo inuu uu kaga fushado waddamadaasi aan ka soo sheekeeyey. Runtii waa wax aad loola yaabo. Waxaana ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, dhammaan documentigaas qoraal, maqal iyo muuqaal intaba waan hayaa. Haddii loo baahan yahay, waxaa ka mid a, waad aragtaan all documentskan aad arkaysaan. Qof walba waan u qaybinayaa, wuuna akhrisan doonaa everyone oo black and white ah. Intii micnihii waxaana ka xumahay people who cannot understand for the language of Somali. I will translate on later even. Waraaqaha waa ku qoran yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa in kiiskaasi uu ahaado. Thank you. Intaas I'm concluding my speech, in ninkaasi uusan ka bixin xabsiga si aan loogu dabadayan, dalkana uusan waxba ugu dhimin. Thank you.
Qareen Haaruun oo isaguna difaacayay Fu'aad ayaa maxkamadda hor keenay caddaymo marag muujin ah oo qeexaya in gaboodfallo laga galay muwaadinkan Maraykanka ah ee Fu'aad David Adnaan, isagoona tusaale u soo qaatay qareenkan muddo 3 bilood ah oo uu ku xirnaa Fu'aad xabsi oo aanan la hor keenin wax maxkamad ah, taasina uusan qabin dastuurka Maraykanka. Haddaba qareen Haruun ayaa arrimahaasi iyo kuwo kale oo badan ku difaacaya Fu'aad.
How are you, all of you? I'm very grateful this session of this session of the court in register. So, Mr. Pass. So, and I want to speak because of the audience are most of them are Somalis and some translators. So I want to speak into Somali language. Okay, thank you. And Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Anigoo wakiilka ah mudane David Adnaan, ahna qareenkiisa, waxaan sameeyey baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan kiiska lagu soo eedeeyey Mr David Adnaan. Intaanan baaritaankiisa ku gelin, waxaan wax ka sheegayaa nidaamka sharciga Maraykanka iyo garsoorka. Waddanka Maraykanku waa waddan xor ah, mudnaanna markaas siiya qiimaha iyo xorriyadda muwaadinka Maraykanka ah. Sidaa daraaddeed sharciga Maraykanka iyo dastuurka Maraykanka waxa uu markaasi qiimeyn iyo waxa weeyaan u jeedinaya qof kastoo muwaadin ah, oo waxa uu sheegaya in ay tahay inaan lagu xadgudbi karin xuquuqda qof kasta oo muwaadina oo Maraykana. Waana taasna waa inalienable right uu qofku leeyahay oo aan waxa weye loo doodsin karayn. Taas waa qodob. Sida kale waxaan caddaynayaa Mr David Adnaan inuu yahay Somali, waxa weeyaan Somali American, haysta sharciga Maraykanka iyo citizenshipkiisa, lehna xuquuqda uu leeyahay qof kastoo muwaadin oo Maraykana. Sidaa daraaddeed Waxaan dib u raacaynaa markaa waxa weye dhibaatooyin iyo tacdiyaad loo geystay muwaadinka David Adnan. Tacdiyada waxaa ka mid ah waxa weeye in xabsi lagu hayay isagoo aan bilaa maxkamad lasoo geyn, taas oo lid ku ah nidaamka garsoorka ee waddankan Maraykanka. Waddanka America waa waddanka adduunka ugu waxa weeyaan ugu weyn ama ugu awood badan, waa waddanka adduunka ugu dhanka democracyga marka laga hadlayo, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo furfurnaanta ugu muhiimsan caalamka. Waa waddan waxa weeye qof kasta oo waxa weeyaan xorriyad ay ka jirto, la odhan karo xorriyad taama ay ka jirto, hadday ahaan lahayd dhanka waxa weeyaan xuquuqda gaarkaa, privacy qofka, xuquuqda waxa weeyaan qofku u leeyahay inuu si nabad ah iyo waxa weeye si cadaalada ku noolaado. Anigu waxaan wakiil ka ahay Mr David Annan. Waxaan sameeyey scrutiny iyo baaritaan dheeraada sameeyey oo la xiriira kiiska Mr David Annan. Eedeymaha loo soo jeediyey horta waa eedeymo aynan soo jeedin maxkamadda darajada koowaad, isagoo scapegoat ah oo aan nidaam maxkamadeed iyo nidaam garsoor lasoo marin ayaa maxkamad waxa weeye xabsi laisaga tuuray. Taasna waxa weye lidi ku tahay oo xadgudub ku tahay nidaamka garsoorka ee waddanka Maraykanka. Waa qodob. Eedeymaha u soo jeediyey lawyerka u doodaya waxa uu ku sheegay waa kuwo aan sal iyo baar toonahay, waa ill founded, waxnana kama jiraan, waxayna waxa weeyaan xadgudub ku yihiin demokrasiyada iyo nidaamka iyo xeerarka waddankan iyo qawaaniinta u yaalla. Waxa uu meel ka dhac kaga sameeyey.
Laakiin guddoomiye, anigu documenti baan keenay, documentiga ka
Please. Document waayo, this is our document. Please, adiga khaladka jooji, aniga kumaana soo intervention kumaana samayn, waxay soo faragelin. Anigaa hadlaya. Waxaa muuqata inaad halkaa nidaamka waddanka Maraykankan ba aad ahay qof update oo waddanka la socda, systemka garsoorka kuwa kugu lusan yahay.
Bari maayo Maraykanka iyo
Waayo, because maxaa weeye qof garsoor aniga hadlaya.
Haddii aad hayso documentiga soo bandhig, intaa keliya weeye.
This is the law. Nidaam darada fooda jooji. Waa ka this is the lawyer bisuu sheegaya nidaamkii weligii maxkamad muusa tegin baan mulaynaa kan. Sidaa daraaddeed waxa weeye nidaamka waxa weeye horta lacagtan faraha badan uu ku guulaysteen qoyska Esther iyo waxa weeyaan iyo David Nan, waxay lacag uu ku guulaystay oo loo waxa weeyaan nidaam uu qorta lottery ugu guulaystay ninka la yidhaahdo David Nan, isagaana xaq u leh. Laakiinse maadaama sharciga Maraykanka uu sheegayo inay qoyskooda ay leeyihiin lacagtaas oo lagu amray inuu East Africa oo ay ka bannaan yihiin investment fara badan iyo jaanisyo ka bannaan yihiin inuu halkaa geeyo si uu u helo markaa waxa weeyaan jaanisyadaa uga faa'iidaysto. Lacagtaas run ahaantii waa la xawilay, waxaana in badan ku dhammaatay hawlihii loogu talagalay maadaama Africa ay tahay.
Please. Uusan socodsiinin.
Please.
Flightiga si emergency buu ahaa, markii uu duulayay si emergency ku baxay, ma aha in maaragtay.
Sidaa daraaddeed waxa weye lacagtaa waxa weye meesha baa la geeyey in badan Africa maadaama corruption musuqmaasuq ka jiro, lacagtii meeshaa la geeyey waxay noqotay lacag in badan horta laaluush iyo corruption iyo sidaan wax u gelinayna ku dhamaatay. Waa mid. Qodob koowaadna waxa weeyaan lacagtan waxay ahayd waxa weeye meeshan la geeyey David Annan waxay ahayd meel free risk ah, waxay ahayd Horn of Africa meelo ka mid ah sida Soomaaliya. Soomaaliyana isnad waxa weeye peaceful place maaha, waa meel maamul system adag uusan ka jirin. Sidaa daraaddeed lacago fara badan waxay ku dhumeen dhinaca safetyga iyo ilaalada aan samaynaynay. Waxaan xaqiijinayaa in Mr David Annan uu ka madax bannaanaa ururo iyo waxa weeye kooxo warlords ah oo uu lacag siiyey si ay waxa weeyaan markaa ugu biiro. Dagaal sokaya kama qayb qaadan, dagaal kooxo iyo kama uusan qayb qaadan, meelna waxa weye naftiisa ayuu ku difaacayay marka uu ciidamada ku qorayay, state ku qorayay, waayo waa security.
Waddan riski ah oo aan dowlad ka jirin, qofkii si emergency fly ku aada kharash badan waa ku baxaya, kharashkaasna waa kharashkii uu la dhuumanayay, ma ahayn kharash uu
Nidaamkii garsoorka, nidaamku waxa xadgudub ku samaynaya ninkan. Sidaa daraaddeed waxyaalahaas oo dhan anagu baaritaan baan samaynay, waxa weye waxba kama jiraan. Garsoorkana waxaan usoo gudbiyey waxa weeyaan daliilo iyo evidences dhamaystiran, xisaabaadkii, balance sheetkii shirkadda aan samaynay, waxa weye qawaaniintii, wax walba wixii loogu dejiyey, lacag walba meesha ku baxday, waxa incomekii, waxa weye waxyaalahi aan kharash garaynay, expenseski, budgetkaygu waxu ahaa, waxaas oo dhan waa wax documentiyada ku qoran yihiin. Garsoorkaan u gudbiyey, waxa weeye wayna daliil bay u haystaa, waxa weye daliil bay waxa way noqonayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa garsoorka cadaaladda ku dhisan ee Maraykanka ah, Mr David Annan isagoo ah muwaadin waxa weeyaan Maraykana, aaminsan wadaninimadiisa, kuna faanaya, ixtiraamaya qawaaniinta Maraykanka iyo waddankiisa, waa in waxa weeye xabsiga laga sii daaya xabsiga si khaladka gardarrada ugu xidhnaa, xuquuqdiisana si dhammaystiran Oo ugu degdeg waxa weye degdega lagu siiyaa. Waxa weeyaan 3 bilood ayuu xabsiga ku jiray, waana arrintan waxa weye xadgudub ku tahay, waa outright violation of the U.S. Judicial system and the rule of law. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa in xabsiga laga sii daya. Waxa weye detention waxa weeyaan qof lagu hayo waxa weeye without trial, detention without trial in the U.S. system waxa weeyaan waa qalad weeye, waa gaf wey ku tahay nidaamka xeerka Maraykanka. Waxaan codsanaya xabsiga si degdega loo sii daayo, isla mar ahaantaana compensation iyo magdhow laga siiyo, la siiyo, maadaama uu xabsiga si sharci darra ah ugu xirnaa. Waa waxaan codsanayno. Aad baad mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin, aad baad mahadsantihiin.
Ileen waa cadaan.
Silent, please, silent.
Daqiiqado wada tashi ah oo ay wada qaateen guddoonka maxkamadda kadib, waxaa dib loogu soo noqday maxkamaddii, waxaana soo gebagabeeyey maxkamadda oo ku dhawaaqay natiijada xukunka maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda, Doctor Yaasir.
Silent, please, silent. First instance of Register District Court, Minnesota State. Decision announcement of the behalf of in U.S. judiciary system. I'm announcing the decision of the district court and that is a release Mr. David Adnan. At the same time, his commutation as scapegoat. After long scrutiny, we arrested Mr. Easter 3 months for hate breach and of U.S. family and the law rules. Thank you. The court is closed.
David, dareenkaa ka warran adiga?
Aniga dareenkayga aad ayuu u fiican yahay.
Waa ka guulaysanay.
Because aad ayaa u faraxsanahay.
Waa guulaysatay. Xabsiga iyada xabsi la xiraya.
Iyada la xiraya, 3 months lagu xukumay.
Waxaan wax dhici kara maaha, because aniga in iska da in aniga lay xiro maba ahaynba in ninkaan la soo daayo ma ahayn. Sidee marka ku dhacday arrintan intaan la eg in aniga hadda igu dhacdo arrintan, in aniga la yidhahdo waa lagu xiraya? Sidee ku dhacday, Cabaas? Ii sheeg arrintan sida ay ku dhacday.
No, may.
Xabsiga ayaad ku waaraysaa xabsiga.
No, ma Ma.
3 bilood baa lagu xukumay.
Aniga lawyer ahaan waxaan kugu qabsaday in aad aniga i difaacdo. Maxay ku dhacday marka aniga oo kugu qabsaday lawyer ahaan inaad arrintaa iigu doodo, in aniga laygu mudaco oo maxkamadiina xukun ku dhaco, anigana laygu xukumo in lay xiro? Sida arrintan ku dhacday bal ii sheeg, bal ii sheeg. Ma garanayo anigu waxaan sida ku dhaceen.
Markii hore ayay ahayd qalad waxa laygu xidhay.
Listen, waxaa weeye meeshan cadaaladii maanta lama soo bandhigin. Runtii corruption iyo waxaa la adeegsaday investi badan oo lagu sii daynayo ninkaas. Anna maanta waxaa weeye way dhacday in maaragtay maxkamaddii go'aan gaarto. Dhib male, asagaba 3 bilood buu ku jiray. Saddexdaas bilood iskaga jir.
Run ahaantii, Cabaas, aniga markaan runta kuu sheego, qareenka Fu'aad David Adnaan u doodayay baa kaa firfircoonaa kaana fiicnaa, because taas ay keentay luuqadda Ingiriiskaan u malaynaya in lagaaga qaaday arrintan. Aniga sida aan malaynaya isma aan lahayn macnaha qareenka Fu'aad la socda baa kaa guulaysanaya, laakiin sida hadda ii muuqata wuuna iga guulaystay, aad baana u guul daraystay. Marka aniga uma malaynayn in tan igu dhacayso, laakiin sorry, aad baan uga xumahay. Aad buu iiga raayay Fu'aad David Adnaan iyo qareenkii la socday. Cabaas, adiga ayaan dhibtaa ii keenay, mana garan karo ilaa hadda si ay ku dhacday.
Easter, ma aha tan waa second stage wey, waa maxkamadii maxaa la dhihi jiray darajadii labaad weeye. Still waxaan haysanaa racfaan, waxaana ka furaynaa caasimadda, caasimadda ayaana ka furaynaa, halkaas baana tegaynaa. Ma aha midda tan waxa uu halkan sii joogayana markay ugu badato waa 7 days. Adna waxaa weeye 7 daygaas uu banaanka joogo unbaad xirnaanaysaa. Haddeertaana ma nasanayo. Now flight baana hadda raacaya, waxaana ka bilaabayaa lobbying caasimadda. Mana dhici karto in dambiile uu magaalada joogo, adigana oo khiyaano lagugu sameeyey inaad xabsi ku jirto. It never happen and it is something which is not takeable. Ma fahantay? Dhib male, hadeertaanna waxaa weeye aniga isla hadeertan emergency flight baan ku baxaya, asbuucaasna iskaga sii jir uu banaanka joogo. Thank you, waa ku salaamaya.
Cabaas, adigaan kula hadlaya, ha isku dayin inaa iga sii dhaqaaqda. Kaale Cabaas, kaale, adigaan kula hadlaya. Maxaa dhacay? Maxay ku dhacday arrintan? Aniga waa lay xiray, ma halkan baan kusii jirayaa? Miyaan xirnaanaya? Adigana ma iska sii soconaysaa? Ma tegaysaa? Maxay ku dhacday aniga dhibtaan inaan la kulmo? Bal horta aniga ila hadal, ha sii soconine. Anigaba meeshanaa laiga kala dareeraya, miyaa saanaan u xirnaanaya oo xarigii Fu'aad David Adnaan ma anigaa macnaha iigu soo biyo shubto halkan ku jiraaya? Waa yaab wallahi arrintan, waa yaab. Ma garanayo see ku dhacday arrintan. Waa yaab, waa yaab. Maanta waxaa ila soo kulantay arrin aad iyo aad u murugo badan, because waxaan bedelay booskii Fu'aad. Aniga arrintan tolow uma malaynayo. Tolow maxay noqon doontaa? Fu'aad ma ii naxariisan doonaa? Ma wuxuu iigu talagalay baa oo halkan ayaan cimrigayga ku dhamaysan doonaa?
Cabaas qareenkii dhan aan qabsaday oo intaas oo lacaga iyo intaas oo business ay igaga baxeen, haddeer halkan ayuu igaga dhaqaaqay. Maxay noqon doontaa tolo arrintan? U malayn maayo, laakiin aniga Fu'aad wax naxariisa haba yaraatee feebar yar uma aan gelin. Okay, waxaa la yidhi saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Muxuu asxaan iigu samayn karaa? Maba aanan samaysan wuxuu asxaan iigu samayn, because anba isaga asxaan uma aan gelin. Waxaan u malayn doonaa wixii aan isaga la doonayay inay aniga igu dhaceen baan u malaynaya, because booskii Fu'aad ka baxay aniga ayaa haddeer ku jira. Maxay noqon doontaa? Cabaasna halkan ayuu iga dhaqaaqay anoo la hadlaayo. Oh my God, maxay arrintan ku dhacday? Maxay ku dhacday arrintan?